Madaxweyne, maanta waa maalin weyn oo rabitaankaagii iyo hindisahaagii uu fulay. Ilaahay waxa loogu mahadnaqa weeye. Nidaamkani maaha nidaam ciidankun lagaga saarayo caaglaynta, laakiin waa nidaam loo diyaarinayo ina ciidanka lagu horumariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mudanayaasha golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha iyo dhammaan ciidanka iyo shaqaalaha barnaamijkan qiimaha badan leh inoo qayb qaatay. Madaxweyne, maanta waa maalin weyn oo rabitaankaagii iyo hindisahaagii uu fulay. Ilaahay waxa loogu mahadnaqa weeye in maanta madaxweynaha Somaliland hindisihiisii iyo rabitaankiisii uu maanta inoo fulay, oo ciidanka Somaliland dhammaantood loo diiwaan gelinayo ciidan tayeysan oo diyaarsan oo xuquuqdooda iyo xaqooda ku hela. Nidaamkani maaha nidaam ciidankun lagaga saarayo caaglaynta, laakiin waa nidaam loo diyaarinayo ina ciidanka lagu horumariyo oo lagu tayeeyo oo lagula xisaabtamo min gobol, min tuulo, min meel walba ay joogaan. Markaa madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay shaqada wanaagsan ee ka mid ahayd ololihii barnaamijka xisbiga Waddani inuu 100kii cisho Ilaahay iidankii Ilaahay kugu simay. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.